Wafdigan oo isugu jiray wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedka safarkooda ay ku yimaadeen maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan waxa uu ku aadanaa sidii ay u xalin lahaayeen dagaal beelido dhowaan ka bilowday deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolkani Hiiraan. Markii ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan ayaa wafdigu waxa ay kulamo la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyn goobta hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cumar Aadan Cumar Baadiyow.
Waxaan idinku soo dhaweynaya horta marka hore soo dhowaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mar labaad waxaad u timideen arrin xasaasi ah oo dad walaalaha isku dhacay. Waxaan rajaynaynaa inshaa inaan ka wada doona saa u bixi lahayn, marka gadaal aan ugu dhiganaynaa taas. Bal marka hore soo dhoweyntii iyo mataqaanaa marxaba inayna soo dhowaado.
Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyo wasiirka bay-ada iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cabdikariin Xasan Nuur, ayaa iyaguna dhinacooda baaq u diray beelaha dagaalamaya.
Aniga ka wasaarad ahaan wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga ayaan ahay. Marka aniga dadka isdiriray aba dadkaygii reer guuraagii asigaa iska kay diriray, marka si qaasay aniga ii qusaysay.
Waxaan idiin soo kaalinay meeshaan joognay kaga soo orodnay waxa meesha ka jira inaan wax ka qaybsanno. Meesha hadda odayaal waa joogtaa labada dhinac, maamulkii waa joogaa, dadkii kaleo akhyaartahay waa joogaan, ugaasyadii waa joogaan. Dee annagana dadkaan qayb ka nahaye waa idigu soo biirnay.
Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, oo isagu wafdigu hogaaminayay, ayaa sheegay in ay la kaashan doonaan maamulka gobolka Hiiraan.
Haddaan maamul nahay iyo haddaan qaybaha meelaha maaragtay dhibku kala gaaray akhyaartoori haddaan nahay, waxaan rajaynaynaa ilaa idinkiis inaan ajir fara badan inaan helaynaan u shaqaynaya dadkaana aan kala dhex galno. Alla diyaar garoobo. Guddoomiye, waxaan kaa sugaynaa sida ugu dhaqso badan oo aan ku dhaqaaqi karno taliyaasha ciidamada, ciddi maqan maana inti joogta, wixii imkaaniyaad la heli karo in la diyaar gareeyo, sida ugu dhaqso badanna aan u dhaqaaqna adaankaa sugaynaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, Horn Cable TV, Beledweyn.